Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Heshiine ee kusoo gudbinno warbixinada ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Warbixinta kooban waxaan kusoo gudbin doonaa xogaha laga helayo kiiska Maxkamadda Cadaaladda Dunida, iyada oo toos ay ku fadhido maxkamaddu hadda go'aaminta kiiska muranka ee Kenya iyo dalka Soomaaliya, iyo dareenka ay maxkamadda khudbadaha ay jeediyeen ay ka muujinayaan cidda loo xukumayo kiiskani. Si toos ah ayaan idiin geyn doonaa maxkamadda Heeg. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Dunida ee fadhigeedu yahay Heeg ee ICJ ayaa goordhow waxay si rasmi ah u bilowday kulan ku dhawaaqis ah go'aankeeda kama dambaysta ah ee muranka Kenya iyo Soomaaliya ee muddada soo jiitamay. Waxaa haatan xarunta maxkamadda ee ku taalla Heeg ku sugan wafti ka socda dowladda Soomaaliya oo horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale Soomaali badan ayaa hordhooban xarunta Maxkamadda Cadaaladda Dunida, kuwaas oo ka dhur sugaya go'aanka maxkamaddu ay ku dhawaaqayso. Soomaaliya ayaa aada rajo weyn uga leh inay ku guulayso dacwadani, iyada oo dowladda Kenya ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn go'aanka maxkamadda. Dooda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilaabatay tan iyo sanadkii 2014-kii, xilligaa oo dowladdii Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda khilaafka badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Warbixinada hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in go'aankani maxkamaddu ay ku dhawaaqayso kabacdi aysan Kenya awood u lahayn in racfaan ay ka qaadato kiiskani, uuna yahay midka kama dambaysta ah. Kadib ku dhawaaqista go'aankani ee maxkamadda, waxay ku khasbanaan doontaa in maxkamaddu ay soo saarto habraac ay tahay inay maraan labada dali si ay khilaafkooda diblomaasiyadeed u xalliyaan. Maxkamadda Cadaaladda Dunida go'aankeedani ay soo saari doonto waxay sidoo kale ay u gudbin doontaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay fuliyaan go'aamada ka soo baxa maxkamadda. Kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu raaco dhowr habraac, waxaana ka mid ah in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu magacaabo guddi oo arrintani ka soo tala bixiya, gaar ahaan sidii loogu cadaadin lahaa Kenya inay aqbasho. Kenya ayaa lagu wadaa inay ka warwareegto arrintani sidii horeba ay uga warwareegtay, inkasta oo go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda uu dhinac u ridi doono khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo sheegashada dalka Kenya. Haddana khubarad waxay sheegeen in intaasi uusan ku dhammaan doonin khilaafka labada dali, gaar ahaan arrinta muranka badda, oo Kenya ay mari doonto wadiiqooyin kale oo ay doonayso inay kusii waddo sheegashadeeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sidoo kale wuxuu leeyahay go'aan fulineed iyo sidoo kale in halkaasi loo diro awood ay maamulayso Qaramada Midoobay. Laakiin sida dhacday muddo badan, muranada maxkamadaha laguma xaliyo arrin awoodood, waxaa loo maraa arrin diblomaasiyadeed. Khubarada sharciga ayaa laga soo xigtay in Kenya durba ay waddo galaangal arrimahani ku saabsan u diyaargarowgeeda soo socda wejiga xiga kadib ku dhawaaqista go'aanka. Warbaahinta dalka Kenya iyo sidoo kale diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa laga soo xigtay in Kenya ay martigelisay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Nigeria, halkaas oo muddo dheer uu muran kala dhexeeyey xuduuda ah dalalka dariska la-ah. Sidoo kalena ay dalka Nigeria ay diiday go'aan horey uga soo baxay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo ay ku gacan saydhay, waana go'aanka ay doonayso inay marto dalka Kenya si ay uga warwareegto in la fuliyo go'aamada ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Dunida.
Tahay daawadayaal, sida aad u jeegtaan, waxaa halkan dhooban dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo isugu yimid halkan oo ah barxadda maxkamadda caalamiga ICJ da, si markaasi ay ula socdaan waxyaabaha halkan ka socda. Waxaa ujeedaan dadku inay meelo fara badan ka yimaadeen. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Facebookiisa. Saa ujeedaan, dadka Soomaaliyeed halkan ay wada dhooban yihiin. Adeer, ku soo dhowaa, waa telefishinkii Soomaaliyeed. Bal dareenkaaga.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaanu ka soo qayb galno oo isugu nimaadno maxkamadda go'aankeeda.
Oo aan rajaynayo inay noqoto guushayada iyo farxaddayada. Wax kale oo annaga aanu u baahannahay lama arko. Dalkayaga iyo dadkayaga difaaciisu waa sugan yahay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in Kenya waxay ahayd la baray.
Waa tahay, mar dhow ayaan rajaynaynaa in go'aan uu soo baxo. Dadkan tirada badan ee halkan jooga, daawadayaal, saad u jeedaan, dhammaantood waxay rajaynayaan inay go'aanka maxkamadda ay ogaadaan wixii ka soo baxa. Wafdigii gudahay ku jiraan. Dad Soomaaliyeed ayaa halkan isugu yimid, sidaad u jeedaan. Dadka waxa ay laga sii celinayaa dhinaca maxkamadda albaabkeeda ay aad u soo dhoobteen, ilaa iyo bannaankay u sii socdaan. Waa dadkaas khalqiga Soomaalida oo tiradooda ay soo badanayso. Waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta qaranka ayaa si toosa nagala socotaa. Sahra, bal dareenkaaga maanta? Haye, maxaad rajaynaysaa maadaama in badan dacwaddan ay socoto? Waa maas.
Shacabka Soomaaliyeedna way faraxsan yihiin, maasha Allah.
Lama soo koobi karo. Noo soo duceeya. Waxaan rajaynaynaa guul iyo damaashaad iyo farxad baan rajaynaynaa.
Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan.
Waa u hambalyeynayna.
Waa maas.
Madaxdii ka horreysay Xasan Shiikh, dhammaan madaxda hadda joogta, kuwii soo qabtay, kuwa ka horreeyay, kadib waa u hambalyeynayna.
Hambalyo, okay.
Waa mahadsantay, weriye.
Aadaa u mahadsan tahay, Zahro. Waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda halkan degan. Saa ujeedaan, dadkii waxay isugu tegayaan barxaddaas halkaa, maadaama la yidhi maxkamadda horteeda laga soo raro, ay dad fara badan halka ay isugu yimidaan. Barxad halkaasay dadka usii socdaan si meeshaas ay isugu tagaan, waxayna sugayaan go'aanka ka soo bixi doono halkan. Si toos ah ayaad ula socotaan, aad nagula socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Facebookeeda. Dadka waa issoo taraa, qof walbo waa halkaanuu imaanayaa oo ka imaanaya weliba gobollada dalkan Holland iyo weliba dhammaan meel kasta oo ay Soomaali degan tahay qaaradda Yurub. Xataa ayadoo weliba koronihii weli uu sii jiro ayaa haddana dadkii halkan ay isugu sii imaanayaan. Wariyaashu way joogaan. Waxaa la sugayaa un go'aan inuu halkan ka soo baxo. Sidoo kale halkan waxaa jooga oo fanaan Soomaaliyeed Cabdi Baadil Ibraahim.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Adeer, dareenkaagu waa sidee? Jarmalku ka yimi, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkii waxaa weeye, horta farxaddan waa farxaddiina.
Maasha Allah.
Midda kale, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya sida aad maanta isku xirantihiin, maaragta, Mar kasta inaad isku xirnaataan, colaadda joojisaan, kala qaybin qaadka, kala qaybinta, qabyaaladda inaad joojisaan.
mar kasta.
Waa qaadka, kala qaybinta iyo qabyaaladda intaba inaad joojisaan. Midda kale, waxaan idinku waaninayaa jiilka hadda soo koraya inaydan colaadda barin, sababtoo ah dadka waaweynee dagaalaya, jiilka soo koraya ayaguna colaad isu qaadayaan. Colaaddaa weligeed dhaxal way soconaysaa. Waxaan idinka waaninayaa colaadda inay istaagto.